Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogta.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen wadanka Turkiga. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kulan uu la qaatay shaqaalaha wasaaraddaasi. Baarlamaanka Galmudug ayaa waxayna ay sheegeen bishan 30-keeda in ay qabanayaan doorashadii madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Ciidanka AMISOM waaxdiisa afraad oo ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen inay bilaabayaan howlgallo ay ku furayaan wadooyinka xidhxidhan. Intaasi waa qodobada ugu doorka room warka, hase haatee isagoo fidsan intaynaan u gudbin qadar xayeysiina.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turantid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.